Haddaba awliya yaa la yidhahdaa awliyo? Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dadka awliyada loo yaqaano inay laba sifo leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaas yacni sifo qofka laga helo wuxuu ka mid yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka u dhowaansho badan oo awliyada loo yaqaano. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadka iimaanka laga helay buu markuu awliyadii sheegay kabacdi Alla subxaanahu wa tacaala yidhi awliyadaas waa kuwa iimaankana laga helay, iimaan taama laga helay, Ilaahayna ka cabsaday. Marka qof kastoo inagani ka mid ah Ilaahayna ka cabsaday, iimaankiisuna taam yahay, qofkaasaa awliya la yidhaahdaa. Dad gaara awliyadu ma aha, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sifeeyey awliyadiisa qayb ka mid ah inay ambiyada iyo shuhadadu jeclaysanayaan meesha la geeyey. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay ina min cibaadi illaahi la unaasan, addoommada Alla subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah dad baa ka mid ah, maa hum biambiyaa'a walaa shuhadaa'a, ambiyana maaha, dad jihaad ku dhintayna ma aha. Yaqbituhum alambiyaa'u waashuhadaa'u, waxaa jeclaysanaya tamaniyaaya meesha la geeyey ambiyadii iyo shuhadadii. Meesha la geeyey bay intay la yaabaan bay ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadkii shuhadada ahaa, oo labada darajo u sarreeya weeye. Ambiyada dee cidinoo sharxi mayso cidday yihiin, waa la yaqaanaa. Shuhadadana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhinta jidka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay irsaaqadoodii inay u soconayso. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Aayad kale waxay leedahay walaakin laa tashcuruun. Irsaaqadoodii baa u soconaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay shimbiro carshiga Alla subxaanahu wa tacala ka soo laadlaada in ruuxdooda ku jirto, dadka yacni jihaadka ku dhinta, kabacdina jannada ay soo daaqayso maalintii. Marka labadaas qolo baa jeclaysanaya qolyahan ambiyadii iyo shuhadadii. Marka nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay yaqbituhum alambiyaa'u waashuhadaa'u yowma alqiyaama bimakaanatihim min Allahi subxaanahu wa tacala. Meesha la geeyey bay jeclaysanayaan. Qaaluu yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, tukhbirunaa man hum, noo sheeg, noo sheegaysa cidday yihiin. Yani saxaabadu markuu nabigu wax sheego isla markiiba ku degdegi jireen say camalkaas u sameeyaan oo kale. Dadkaas ambiyadii iyo shuhadadii ay tamaniyaayaan meesha ay joogaan noo sheeg rasuulka Ilaahayow. Qaala nebi marka wuxuu yidhi hum qowmun taxaabuu biruuxi illaahi calaa gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaatawnaha. Waa qolo Ilaahay subxaanahu wa tacala dar Ilahay bay isu jeclaadeen, dar Ilaahay bay isu jeclaadeen, iyagoo wax yacni qaraabo aanay ka dhaxaynin, xoolo ay siiyeen kama dhaxayn, waa dar Ilaahay weeye. Yani Ilahay dartii bay isu jeclaadeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fawallaahi ina wujuuhahum la nuur wa inahum calaa nuurin. Maalinta iyada ah wejigood if baa ka soo baxaya. Wa inahum calaa nuurin, kuraas nuuray ku fadhiyaan. Soo maarata meeshaa la fariisiyey marka waxaa jeclaysanaya ambiyada Alla subxana wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi laa yakhaafuuna idaa khaafa annaasu, maalinta qiyaamaha dadku ay cabsanayaan iyagu ma cabsanayaan, iyaga cabsi ma leh. Walaa yaxzanuuna idaa xasina annaasu, ma murugoonayaan maalinta murugadu jirto oo qiyaamaha ah. Markaasuu wuxuu akhriyey alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka awliyada Ilahay waa kuwaas weeye, camalkaas laga helayba awliya la yidhahdaa. Khuraafaad iyo indhasarcaad dadka la yimaada oo dee waayadan dambe jiray oo baa inagu awliya u naqaana, oo haddii laakiin la fiiriyo inuusan yani wax camala samaynayn. Bal waxaan odhan jirnay awliyadeenna, dadka awliyada sheegta waxaa la odhan jiray yani wa min calaamaatihi annahu yusallaa bimakka. Waxaa ka mid ah calaamadahiisa, waxaa ka mid ah in la tukan maayo innaga maka kusoo tukadayo wax la mid ah. Marka arrimaha noocaas oo kale waa khuraafaad weeyaan. Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray haddaad aragtaan nin biyaha dushooda ku soconaya, biyaha dushooda qof ku soconaya haddaad aragtaan, awliyaha ku sheeginina ilaa inaa u bandhigtaan kitaabka iyo sunnada mooyaane. Hadduu kitaabka iyo sunnadii yahay nin ku dhaqmo oo ku toosan, Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku doonuu siiyaa mucjisaadka siiyaa.
Saxaabada nebiga waxaa ka mid ahay ninkii la ohan jiray Usayd ibnu Xudayr oo habeen tukanaya, salaad ku jira, salaad buu ku tukanayey, salaatuleyl buu tukanayey, Suuratu Kahf buu akhrinayay. Wuxuu arkay marka salaaddii markuu waday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni u fududeeyey samada iyo gurigiisa intuu dhexaysa nuur iyo if baa ka baxayay. Nabiga marka loo sheegana wuxuu yidhi waxay ahaayeen malaa'ig kuu timi oo Qur-aanka dhegaysanaysa. Haddaad Qur-aanka sii wadi lahayd ilaa inta waagu ka baryayana dadkaa arki lahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waxaa la sheegaa laba qof oo intay nabiga ka dhaqaaqeen goor habeen cisho ah, xaafaddii yani cawaali Madiina, magaalada Madiina geeseeday aadeen. Waxaa la sheegay in nuur hor socday haddii sayaxa weeyaan. Hadhow markay kala leexdeen nin walba nuur baa raacay ilaa gurigiisu ka tegayay. Dadkaasoo kale micnaha waxa weeyaan dee dad nebiga la jooga bay ahaayeen. Marka qofka waxaa loo bandhigayaa awliyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ah kitaabka iyo sunnada loo bandhigaya. Nabigu waatuu xadiis ku lahaa yani man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii cadow yani la cadowtama, la dagaaltama weli anigu aan leeyahay, dagaal baan ogeysiiyey. Laba goor bilaha dagaal ogeysiiyey. Mar waa markaad qof awliye ah la collaytanto. Tan kalena waxa weeyaan ribada, fa'danuu bixarbin min Allahi.